Koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiya Samatar, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, wasiir ku-xigeenka, taliyaha amin, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiya, la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ka socota ururada bulshada rayidka, warbaahinta qeybahooda kala duwan, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda waxay idinkaga mahad celinaysaa kasoo qaybgalka munaasabadan qiimaha badan oo aan ugu talagalnay xuska 16-ka maalmood ee la dagaalanka tacdiyada loo geysta haweenka iyo caruurta. Ujeedada aan u sameyno munaasabadan sanad walba aan u sameyno caalami ahaan iyo weliba qaran ahaanba ay tahay in aan muujino isdhexgalka bulshada iyo dowladda iyo ka go-naanshaha dowladda Soomaaliyeed, iyadoo la shaqeynaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha. Waxaan mar kale iyo mar kale idin leeyahay soo dhawaada. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa khudbadaha qaadan doona, hase ahaatee kaliya laab kusoo dhawaada munaasabadan iyo weliba waxaan aada idinkaga mahad celinaynaa sida joogtada ah ee aada wasaaradda kala shaqeeysaan arrimaha wacyigelinta marka ay timaado guud ahaan la dagaalanka tacadiyada xuquuqda aadanaha. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.